Dowladda Itoobiya dharbaaxa siyaasadeed ayay ku dhufatay madaxtooyada Villa Soomaaliya in maamulka Jubbaland gaadiid iyo hub dagaal Itoobiya ay ku wareejiso. Wax ay filaysay madaxtooyada Villa Soomaaliya ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu tegey in uu isku soo jijiido isfahmowaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay in Itoobiya ay hub iyo gaadiid Jubbaland ku wareejiso. Warbixin ku saabsan jawaabtii Itoobiya ay ka bixisay codsigii Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maalmaha nagu soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu siyaasadiisa u safri doonaa dowladaha Soomaaliya dariska la ah. Wuxuu u tegayaa Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu ka codsan doonaa inay qayb ka noqdaan dadaalka muddo kororsi iyo doorashada isaga u gaarka ah labada dhinacba, in ay qayb kala shaqeeyaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, hadday muddo kororsi kala shaqayn karaan iyo haddii doorashadan uu wato ay kala shaqayn karaan. Taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku soo jiidan doonaa, sida qorshihiisu uu yahay, dowladaha Kenya iyo Itoobiya in dib loo soo nooleeyo howlgalkii Libaaxii Madoobaa oo ay ku midoobeen 2023 dowladaha Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma aqbali doonaan? Ma ku qanci doonaan codsiga madaxweynaha iyo dib u soo cusboonaysiinta howlgalkii Libaaxa Madow ay dowladahaasi ku midoobeen 2023? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiintii ku bahoobay Kismaayo ku kulmay, warmurtiyeed ka soo saaray tilaabaha uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ayay u tahay. Sabab? Sidee? Qaabkee? Muddo dheer ayay ku celcelinayeen siyaasiyiinta mucaaradka hadafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeeya, laakiin bulshada qaar way la fahmi waayeen. Wax badan bay ku celcelinayeen dadka Muqdisho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac kastaba boob cad la imaan doono oo lid ku ah dadka caasimadda degan. Wax badan bay dadka u sheegeen: war madaxweynahan sharci idinkama celinayee, sameeya kacdoon aad ku diidan tihiin. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaag ah in shacabka ay arkeen madaxweynihii xaalufinta inuu noqday madaxweynihii boobka. Maanta waa doorasho, shalay waxay ahayd dhulkii ay deganaayeen iyo goobihii ay ku ganacsanayeen. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo aragtida fog oo ay shalay cabireen iyo waxyaabaha ay maanta bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ay la kulmayaan. Madaxtooyadu waxay tiri Shabaab shaqo kuma lihin, meeshuu doona ha qabsado. Haddii xitaa hadda gobollada ku dhadhow Muqdisho ayuuba la wareegay, hadduu Muqdisho soo galo, waxay dowladdu sheegtay inaysan la dagaalami doonin ilaa degmada Wardhiigley oo ah halka ay madaxtooyadu ku taallo uu Shabaabku ka imaanayo. Waa hadal kale oo ka yaabiyey bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Channelkan xaqiiqda ayaan ku iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca uga qaadaa. Waa meediyaha u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Anigu qof kastaba qaladkiisa halkaan aan kusoo bandhigaa. Qofna uma ceeb asturo, qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma naco. Maxaa jira oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon? Waa hadafkayga mar walba aan halkan kusoo bandhigo. Sidaa darteed aragtideeda xorta ah kusoo dhawow, kusoo biiro YouTube-kayga Aftahan Production. Aan ku bilaabo xaaladda siyaasadda marxaladda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dacwooday dowladda Itoobiya intii uu socday shirkii Kismaayo. Wuxuu ka codsaday Itoobiya inay isku soo jijiido siyaasadda Kismaayo iyo madaxtooyada Itoobiya, inay ka shaqayso in ay isku soo jijiido siyaasadda Garowe iyo Muqdisho. Calaashaan Puntland iyo Jubbaland buu uga dacwooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya. Waxaa la sugayey Itoobiya inay qaado ficil farxad geliya madaxtooyada, suurto geliya damaca ay madaxtooyadu lahayd. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Taa beddelkeedii maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay dowladda Itoobiya ay qaado tilaab, tilaabtaasi oo ay ku taageerayso maamulka Jubbaland. Hub iyo gaadiid dagaal oo aan la marsiin wasaaradda gaashaandhigga, oo aan la soo marsiin taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa toos Jubbaland lagu wareejiyey. Si fiican hadalka u dhegeyso. Dowladda Itoobiya hubka iyo gaadiidka ay Jubbaland ku wareejisay oo ay geysay lama marsiin wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka. Maxay ka tarjumaysaa marka? Waxay ka turjumaysaa Dowladda Etoobiya in ay baraaraheedii caddaysay, bannaanka la soo istaagtay inay Jubbaland naf iyo maalba ku taageerayso. Madaxweyne Xasan Sheekhii dacwooday ee maqaamkii iyo qabkii Soomaalinimo qaaday, Addis Ababa geeyey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hoos geeyey, muxuu maanta ku jawaabaya? Maxaa jawaab u noqonaya? Waa dharbaxa siyaasadeedoo aad u culus, waana dharbaxa kusoo beegmaysa xilli ay dowladdu garab iyo gaashaan u baahnay. Madaxweyne Xasan Sheekh hal dhagax ayuu laba shimbir inuu ku dilo doonayaa. Waa plan A iyo plan B. Bal plan A hadday u suurtageli weyso, plan B buu rabaa. Muxuu doonayaa marka? Garbaha uu wax ka doonayay oo garab istaag uu ka codsanayana Etoobiya lafdhabaray u tahay. Haddaanan Etoobiya garab laga helin, lagama adkaan karo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadda ka hor Farmaajo wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay webiga meesha la doonaya in laga xiro. Haddaanan webiga siyaasadda laga xirin, Addis Ababa waxay noqonaysaa meel mar walba daadku uu kaaga yimaado. Haddaba albaabkii Etoobiya furan, albaabkaasi Etoobiya oo furanna, Puntland iyo Jubbaland wax horumara madaxtooyadu kama gaari karto. Etoobiya diyaar ma u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inay danihiisa u oofiso? Waa su-aasha meesha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimood uu ka rabaa Etoobiya mid ka mid a. Wuxuuna ka codsanayaa dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti in ay balle garab istaagaan labadaasi middood. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhinuu rabaa. Hadduu waayo doorashada uu rabo, wuxuu qorshaynayaa marka Etoobiya iyo Kenya inay kala shaqayso. Mabdi'iisii koowaad Jubbaland in la cajajuubo ayay ahayd iyo Puntland, waa suurtageli weyday. Etoobiya waxay caddaysay inay Jubbaland la safan tahay, waxay caddaysay inay Puntland la safan tahay. Albaabkaas waa ka soo xirmay Xasan Sheekh. Maalmo kadib hadda siyaasaddii iyo maqaamkii dowladnimo ee Soomaaliya waa rarayaa, wuxuu gey doonaa Addis Ababa iyo Nairobi. Madaxda Kenya iyo Etoobiya wuxuu ka codsanayaa in dib loo cusboonaysiiyo howlgalkii loogu magac daray Libaaxa Madow oo ay ku midoobeen dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxay ahayd sanadkii 2023, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dan uu ka leeyahay in lasoo cusboonaysiiyo howlgalkii Libaaxa Madoobaa oo ay dowladahaasi ku midoobeen. Maxay tahay dantuu maanta ka leeyahay? Muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabagabo, wax yar ayaa u dhiman. Waxa uu dowladda Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti uu ka rabaa garab istaagga muddo kororsi ama doorashada uu isaga u rabo. Haddii Etoobiya ku garab istaagto, Kenya ku garab istaagto, Jabuuti ku garab istaagto, wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaaliya haysan karo, qabsan karo 4 bilood kadib. Midna yuusan shaki kaa gelin, Xasan Sheekh Maxamuud mabdi'iisa koowaad muddo kororsi waaye. Taasna wuxuu rabaa inuu ku beddesho doorashadan qasabka uu wato. Waa isbaaray u tahay. Haddaad rabtaan inaan doorashada ka heshiino, muddo kororsi siiye. Haddaad rabtaan inaad guddiga doorashada ka heshiino, muddo kororsi siiye. Haddaad rabtaan qaranka inuu badbaado, muddo kororsi siiye. Haddaad rabtaan midnimada Soomaaliya inay sii jirto, muddo kororsi siiye. Horta isbaarada Xasan Sheekh waa taas. Ma fahmin dadka qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa muddo kororsi inuu ku beddesho dowladnimada Soomaaliya. Hadda khataray ku jirtaa Soomaaliya inay kala tagto oo ay Soomaaliya kala go'go'do. Maanta khataray ku jirtaa. In la badbaadiyo dowladnimada maanta wuxuu leeyahay lagaga beddesho muddo kororsi. In dalka doorasho wada ogol ay ka dhacdo wuxuu leeyahay lagaga beddesho muddo kororsi. Haddaanan muddo kororsi la helin, qaranka Soomaaliyadana afka ciidda u daraya, dowladnimada lagu kala tegaya, dalkaas 30 iyo dhowr sano gadaal u noqonaya. Haddii kale muddo kororsi siiya, aan mar uun kursiga idinku wareejiyo. Haddaad rabtaan Soomaaliya oo mida, muddo kororsi siiya. Haddaad rabtaan Soomaaliya wada joogta, muddo kororsi siiya. Laakiin haddii muddo kororsi aan waayo, Soomaaliya gacantaydan ku baabi'inaya. Horta siyaasadiisa dambe waa taas. Maalmaha nagu soo aadan wuxuu aadi doonaa Etoobiya, wuxuu la kulmi doonaa madaxda Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidaan idiin sheegay, howlgalkii ha la soo celiyo u dhihi doonaa Libaaxii Madoobaa. Kadibna wuxuu ka codsan doonaa bal in muddo kororsi lala riixo. Haddaan lala riixi karin, doorasho hal dhinaca. Wuxuu u sheegi doonaa inuu yahay nin Muqdishaawi ah, nin Hawiye ka soo jeeda, nin ka adag Shariif Sheekh Axmed, Nin ka adag Xasan Cali Khayre, nin ka adkaaday siyaasiyiinta Hawiye, wax kale ma wadiyo. Runtan ii sheegaya, Etoobiya, Kenya wuxuu dhihi rabaa: war meeshaan Hawiya Muqdisho iskale, Hawiyana anaa ka dhashay, waa ka adagahay Hawiyaha kale ee siyaasiyiinta. Shariif Sheekh Axmed aan ka adagahay, Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, Maxamed Xuseen Rooblaan ka adagahay, Khayran ka adagahay, Hawiyaan gacanta ku haystaa. Daaroodna waxba ii sheegi maaye, muddo kororsi ila riixa ama ila riixa inaan doorasho ku shubto oo aan dalkaas iska maamulo. Kulley Ismaaciil Cumar Geelle waa ku raacsan yahay, laakiin dowladaha Etoobiya, Kenya muxuu kala kulmi doonaa? Waan arkaynaa. Ballantu waxay ahayd inuu madaxweynuhu 27-ka, adigu wixii 25-ka ka dambeeya, shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb oo aragti wadaagga Heritageka ay wataan ayuu qorshe u ahaa inuu ka qayb galo. Wuxuu ku gaadaya meeshaas, mataqaanaa, in la keeno Axmed Madoobe iyo Dani. Shirka inuu ka qayb galo rabay, Dhuusamareeb uu tago haddii Axmed Madoobe iyo Dani imaanayaan. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Axmed Madoobe iyo Dani inaysan imaanayn. Haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay imaan waayaan oo uu arkay inaysan imaan doonin magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi aynan fursad badan ka jirin, Dhuusamareeb wuxuu u diri doonaa Xamse Cabdi Barre. Xamsa Dhuusamareeb tegaya, Xasan Sheekh Dhuusamareeb ma tagaayo. Taa beddelkeeda halkaasuu marayaa, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ayuu ka codsan doonaa muddo kororsi ama doorasho hal dhinac. Siyaasiyiintu waxa ay maqleen, shacabka Soomaaliyeedna ay xitaa shalay meel fagaaraha ka dhageysteen Xasan Sheekh inuu doorashada dalka inuu kala hadlo mucaaradka uu doonayo. Su-aal baa meesha taalla marka. Xasan Sheekh waa ogolaanayaa inuu doorashada mucaaradka kala hadlo, laakiin isbaaruu dhiganayaa. Isbaarada ka horreysa mataqaanaa ama shuruudda ka horreysa mataqaanaa? War doorashada dalka igala heshiiya, diyaaraan ahay, laakiin muddo kororsi isii, muddo kororsi ha laygu samirsiiyo. Haddii kale doorashada dalka laga hadli maayo, 4 bilood kadibna dalku waa burburaya. Haddii kale muddo kororsi isii. War Xasan Sheekh meel looga lugbaxayo ma laha. Cidda isle Xasanaa qoorta dhiiban doona, Xasan inuu isdhiibayo shaki kuma jiree, shuruuddiisa see loogu gudbayaa? Madaxweynaha qodobkan waa ka tanaasulay, qodobkan waa ka tanaasulay, kanna waa iska dhaafay, kanna iyo ogolaada. Xasanaa muddo kordhis la sii karaa? Muddo kordhin Xasan Sheekh la siiyo yaa damaanad qaadaya? Dhulboobkiyaa sii soconaya, dhibaatadii shacabka lagu hayaa sii soconaysa, cadaalad darradiyaa sii soconaysa, hadduu Alla ku idmaayo kala geyntii bulshadaa sii soconaysa, argagixisadayaa sii fidaysa. Iska daa in la siiyo muddo kororsiga hadda u qoran waa 2 sane. 2 sane iska daaya, haddii 5 bilood loogu daro 4ta bilood oo dhiman, Soomaaliya Allahu naxariista waayo. Siyaasiyiinta mucaaradka maxaa u qorshaysan marka? Qorshahooda muxuu yahay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya muddo dheer ayay shacabka Soomaaliyeed u sheegayeen waxaa soo socda Xasan Sheekh uu damacsan yahay. Afkiisaan ka maqalnay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka suurtogeliyey inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, ninkii Farmaajo u dhabar jibiyey Xasan Sheekh dartii, waa noo sheegay. Wuxuu maalin ka sheegay fagaare ay siyaasiyiintu fadhiyaan, shacabkuna ay live u daawanayaan, in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yiri Maxamed Xuseen Rooble: "Farmaajo nacas buu ahaa, kursiguu ka cararay, aniguna ma noqon doono nacas kursiga ka carara ee waa ku dhigi doonaa." Maxamed Xuseen Rooblaa noo sheegay, fagaaroo ka sheegay. Shariif Sheekh Axmedaa fadhiyey, Khayraa fadhiyey, dadkoo dhan oo Soomaaliyeed way maqlayeen. Sheekadiyaa taagan marka. Siyaasiyiinta mucaaradku way nala hadleen, waa fahmi weyne. Dadka Muqdisho cadaalad darro, dhulboob, doorasho boobaa ku xigtay. Wax badan bay siyaasiyiinta mucaaradka dadka Muqdisho waxay ku yidhaahdeen: war Xasan Sheekh meel kale kama taliyo ee ha ogolaanina afduubka u wato. Maanta imtixaankii baa haysta shacabka caasimadda. Maanta waxaa la taagan yahay doorasho aan la ogeyn dadkii kaararka qaatay, doorasho ciidamadu ay saf soo geli doonaan oo shacabka laga tanaasulayo. Adoo soo taagan gurigaaga jooga, Muqdisho jooga, masiirkaaga waa la dhacayaa. Gurigaagii baa hore loo dhacay, codkaagiina beriyaa la dhacayaa. Haddaad sii seexato, futurekaagii dambe waxaa raranaya kooxda Damujideed. War yay dan ugu jirtaa oo maanta degan degmooyinka gobolka Banaadir? Yay dani ugu jirtaa Damujidiid sii noolayntooda dadka caasimadda degan? Ma jiraa qabiil Muqdisho degan oo ka badbaaday cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo dhibaatada dowladda dhexe? Abgaal, Habargidir, ama sidaad hadalka u dhigtaan mar walba anigu ma aaminsani, laakiin laandheere iyo laangaab sidaasay Soomaalidu isku kala saartaa, soo maa?
Laandheero Muqdisho degan iyo laangaab Muqdisho degan oo Xasan Sheekh ka badbaada ma jiraa? Ii sheegi kartaa laandheero maanta Muqdisho degan oo dhihi kara waree aniga Damujadiida ima imaan karto, ma jirtaa? Habargidiraa dhulka lagu jiiday. Cid ka isbiirad badan ama ka dhaqdhaqaaq badan ama ka qaylo dheer Habargidir Hawiye kuma jirto, dhulka lagu jiiday. Abgaaloo Muqdisho unu kaa iskale dhahayo waxay ka ooyayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Murusade kadaalika ka dar. Laa ilaaha illa, qof la dhaafay caasimadda ma jirto. Laakiin maanta caddayn hurto weeyo, waanu wada jeednaa. Madaxtooyadu waxay tiri Shabaab qabsanaya deegaanada daafafka caasimadda ku yaalla shaqo kuma leh. Hadduu Shabaab iska daa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, hadduu Muqdisho soo galo ilaa Wardhiigley uu ka imaanayo xabad kuma ridayno. Uma jeedna dagaal argagixiso, shaqa kuma leh. Dadkii maalmahan ka gelgelinayay argagixisadii daafaha Muqdisho oo weliba aan hubo Ceelasha Biyaha habeen hore wixii ka dhacay, xalamaan habeen hore wixii ka dhacay Ceelasha Biyaha waan ogeen. Ciidamadii dowladoo taagan labiskii iyo gaarigii gawaaridii ay watay waa ka soo carareen. Xarumihii Ceelasha Biyaha iyo aaggii ku yeelay Shabaabaa la wareegay. Dowladdu waxay tiri waxba nagama gelin ilaa ay Wardhiigley ka imaanayaan, argagixiso shaqo kuma leh. Allo sahla muraha wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Runta xaqiiqda iyo wixii jira ayaad uga baratay, waana mid aan u taaganahay mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.